Aad baa u mahadsantihin. Dee intaasaaba hiila soo maaha. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watarda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir, dhammaan xoogayaha guuda xusbiga, guddida golaha dhexe, mas-uuliyiinta golaha dhexe, mudan iyo marwooyinba, wasiirada hore, wasiirada dambe, saxaafadda, hablaha iyo ragga, dhammaan mas-uuliyiinta Kulmiye, Cabdikariin oo si gaaraba u salaamayo guddoomiyaha qabanqaabada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kollay anaa hadheen looma hadlay, anigu laba eray un baan idin odhanayaa maantana. Mid waxaan leeyahay dhalinyarta, midna oo madasha aan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta, runtii waxaanu ka midna annagu dhalinyarta guusha keenay ee xusbiga Kulmiye. Halgankii waa la iska wada arkayay. Dhalinyartaa waxaan sheegayaa, waxaa gabay baa Xaaji Aadan Afqallooc baa gabay tiriyey sidan oo kale. Dhalinyarta maalin loo yeedhay buu ka gebiyey. Raggii hore dee way gebyi jireen, haddaanad gabiyin gabay hore waa inaad sheegtaa. Waxa uu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc baa arkay dhalinyartiioo dee raggii waaweynaayo sii gaboobayay, dhalinyartiioo iyagii xil badanna aysan saarin, inuu xil saarana uu damcay. Wuxuu sheegay markaa shay waliba siduu marka hore ku bilaabmo iyo sida uu marka dambe ku dambeeyo iyo waxa shaygaa ka bacdi bedela. Wuxuu yidhi: hadduu geedingago xabadaa laga idlaystaae, mid yaroo inintiisa ah baa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga harkiya ooda kaafiye eh, dadkaba goortoodaygu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele eh, Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeen. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa waayaan xumeeyna miyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacay itaalgaba dadkiinnii hore waynu aragtaan. Ictasama, ictasama islaamkaa la yidhi gebi ahaantiiba isku tiirsi baa idiin eegaya ururin xoolaade. Waxaan uga socdaa gabaygaasi wuxuu taabanayaa shay waliba marka hore inuu geedku inin yahay, inuu soo baxo, inuu geed noqdo, inuu kabacdina ilaa markuu duugoobo uu ood noqdo, uu dhinto geedku. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baynu leenay. Dhalinyartii Kulmiye guul baa soo saarteen, madaxweynahaa soo saarteen baa fadhiya. Waxaa ka tegey madaxweynahaa soo saarteen xilka maanta ragga idinka rag baa ku fadhiya, anigu aan ka mid ahay, berrina qaar kalaa imanaya. Goolo deegaanadaanu diyaar unay inaanu doorashooyin la qabto, dhalinyar kale ay timaado. Baarlamaankiibaa diyaara in doorashooyin la qabto, rag kale yimaadaan. Waa kuraastan dee rag baa ku soo socda, ragga ku soo socdaatiin. Waxaan idigu dardaarayaa dhalinyarta in kuwa maanta ku fadhiya lagu barbar istaago si beritoole adigu markaad timaado. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: tilka alayaamu yudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha yudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha dadkaanu ku wareejinaa ayuu Ilaahay yidhi. Maantana waa adiga, yowmu laka wa yowmu khayruka. Maanta kuwa ku fadhiya ku taageera si beritoole markaad timaadaa laynagu taageero. Waayo xisbigeenna Kulmiye wuxuu soo hooyey guul ah 4% iyo dhowr iyo 50. Waxaa la doonayaa teeramkaa xigay inaynu 90% soo hoyno. Waayo maanta madaxweynaha tartamaya markaa guddoomiyuhu haa soo maaha, mu ahayn dee madaxweyne, laakiin teeramkiisa labaad dee waa madaxweyne. Waa inuu 90% taargetkeenu ahaadaa inuu ninkaas ku guulaysto, iyadoo ayn cadab muuqan, iyadoo aynu isbarbar taaganay, iyadoo kursigu kursi isu dhiib yahay. Tartan iyo hawla way dambaysaa, lama gaadhin maantana tartan laynaguma yeedhin, waxaa laynoogu yeedhay ah mahadnaq. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ay maskaxdiisa ka soo maaxatay ee xusbiga Kulmiye oo dhan, oo u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku xigay madaxweyne ku-xigeenku, saraakiisha Axmed Cabdidheere, Maxamed Kaahin, rag fara badan, xoogeeyii guud, ragga fara badana xusbiga hoggaankiisa oo dhani inay maanta u mahadnaqaan dhalinyartii. Shalayna dumarkii loo mahadnaqay. Waxaan leeyahay sidaasay usii soconaysaa. Waynu isbarbar taagaynaa xusbiga, wasiiradaynu isbarbar taagaynaa, ku kastoo kursi ku fadhiya maanta waynu barbar istaagaynaa, ka riixan mayno. Hadhow tooriskii maalintaa timaadaadna lagaaga riixan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.